Booliiska Soomaaliya oo sheegay in kooxo hubaysan oo qayb ka ah amni darrada ay kusoo badanayaan xaafado ka mid ah degmada Kaaraan. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe. Mashquulkii ugu badnaa oo ka jira Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Xujayada sanadkan oo maanta gudanaysa mid ka mid a tiirarka ugu weyn ee acmaasha xajka. Ururada warbaahinta oo quus ka taagan inay kasii shaqeeyaan Soomaaliya iyo wariyaasheeda oo qarka u saaran ay isaga tagaan shaqada. Maaska wejiga lagu xirto oo Koongareeska Maraykanka uu faray dadka Maraykanka in ay xirtaan, iyo dad ku dhintay raashin sumaysan oo ay cuneen dalka Cumaan. Subax wanaagsan, waa Khamiis 30-ka bisha Juulaay sanadka 2020. U diyaargarooba faahfaahinta warkeena subax. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in koox hubaysan waa kooxo hubaysan ay kusoo badanayaan degmada Kaaraan, kuwaas oo falal ka baxsan nabadgelyada ka fulinaya degmadaasi. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmadaas. Warkaan Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haya.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay kulan deg deg ah oo looga hadlayay dhanka amniga, kadib markii dadka shacabka ay cabasho u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen falal la xiriira dhanka amniga. Waxaana taliyaha qeybta bari ee booliiska Soomaaliyeed uu sheegay in markaasi maalmihii lasoo dhaafay amni darro baahsan ay ka jirtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska qeybta bari Khaliif Cabdulla Maalin waxa uu sheegay in amni darrada degmada Kaaraan ka jirta xilligan ay gaartay heer in jawaan in laysku geliyo, kadibna bac lagu dhalaaliyo dadka shacabka ah, taasna ay ka dambeeyeen sida uu sheegay maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin macawiisley.
Rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaalayaal, haddii dadkii guryihii lagu gelayo, kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid a dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa. Qofka u dambeeyo loo banaanbaxaya, dadka loo banaanbaxaya noocaas ku dhaqmaayo, oo midna hadda maxkamadda la geeyey, midna uu tegey. Waxaan dadkuna ma oga wax uu samaynayo qofkan dhintay oo la dilay oo hayadaha dowladda raayaan, ma oga wax uu samaynaayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmad baaxad weyn, ha yeeshee ay jiraan shakhsiyaad dana gaar ah leh ee lidikuah ama lidi ku ah amniga degmada Kaaraan. Waxa uuna ugu baaqay dadka ku nool degmadaasi Kaaraan inay qeyb weyn ka qaataan sugidda amniga degmadaasi.
Jenaraalada ciidamadaa joogo meesha ka hadlo aada maqlayseen, maxaa la yidhaahdaa, qofka shacabka dhexdiisa tuutaha iyo qoriga ku sitaaho ciidamadii kama socday dheheen. Duqowda halkan ka hadashay oo bulshada ka duquhuna hal qofoo xumaan taageera kuma jiro. Marka bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaya. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaaga yahay, min fadlak ehelkaagii maaha. Hadduu ehelkaagi yahay waanay xumaanta ka celi, waa fahamtay, xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin.
Kulanka deg dega ah ee looga hadlayay dhanka amniga ee ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxa uu daba socday kadib markii dadka shacabka ah ay markaasi cabasho u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, kadib markii sida ay sheegeen qaarkood ay qaati ka taagnaayeen rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya oo kuwaas oo falaal isugu jira dhac iyo dil ka geysanaya gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday aagga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxa ay ka geysteen meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay hal ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay mid kale. Waxa ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in duqeyntaas lagu burburiyey xero ciidanka Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobta duqeynta ay ka dhacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa ka go-an in ay sii wadaan dagaalka Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab si loo baajiyo dhimashada dadka rayidka ah ee ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya qaraxyada iyo dagaalada ay ka geystaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka laga soo tago warkan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, ayaa warar kale ee la helay waxay sheegayaan in duqeyntaas ka dhacday degmada Jilib ee Jubbada Dhexe aag u dhow lagu dilay laba caruur ah, sidoo kalena lagu burburiyey guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhanka cirka ah oo Mareykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka Africom waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadood Soomaaliya ay maalin waa 29-kii bishii toddobaad ee Julaay 2020 oo shalay ku beegneed duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen meel ku dhow Jilib, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarkaas Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena mid kale ay ku dhaawaceen, islamarkaana weerarkaas duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay madaxa ciidamada waa madaxa arrimaha bulshada ee Mareykanka ee Africom, Chris Forrest Caris. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaas ay qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday inaysan wax ku noqon dad rayid ah. Ha yeeshee Al-Shabaab war ay soo saareen waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay saddex caruur ah, sidoo kalena lagu burburiyo guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Mareykanka sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhanka cirka ah uu ka fuliyay Soomaaliya qaybo ka mid ah, si gaara bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana ka soo baxay Africom warka lagu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamayaan Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shalay sheegtay in magdhow ay u raadinayso dadka ay waxyeelada kasoo gaartay duqeynta mararka qaar sida indhala-aanta ay u fuliyaan ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika.
Xujayada sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa in tiradooda lagu soo koobay ilaa iyo 10,000 oo qof, kuwaas oo ku sugnaa waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Waxaana malaayiinta dadka ah ee ka kala imaan jiray dalalka dunida ay sanadkan u baaqdeen saameynta ka dhalatay xanuunka COVID-19. Tirada kooban ee xujayada ah ee gudanaysa waajibaadka acmaasha xajka ayaa maanta u taagan mid ka mid ah tiirarka ugu weyn ee gudashada acmaasha xajka. Haddaba Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali ayaanu weydiinay acmaasha xajka ee ay maanta u taagan yihiin xujayda sanadkan iyo muslimiinta kale ee aan nasiibka u helin inay xajiyaan wax laga doonayo.
Maantay waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, waana yowmu Carafa, waana maalinka xujayda isugu imaanayaan banka qiyaamo. Waxaana lagu tiriyaa istaaga banka Carafo inay tahay rugniga ugu weyn uguna muhiimsan arkaanta xajka, waana tan nabiga salawaatullahi caleyh wasalaam uu leeyahay: alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Marka insha Allahu tacaala dadka xujayda ah maantay waktigoodii ugu badan waxa ay gelin doonaan inay duceystaan oo halkaas talbiyadii ay ku qaadaan. Nabiga salawatullahi alay salaamna waxa uu leeyahay: duco midda ugu khayrka badan, khayru ducaa, duca mideedii ugu khayrka badan waa ducada maalinka Carafa. Marka xujayda waa taa waajibaadka ay gudanayaan.
Ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo ayayna meeshaas ay baaqi ku ahaan doonaan, iyagoo markaa insha Allahu tacaala dadka xujayda aan ahayna laga rabo maantay inay soomaan. Dadka aan xujayda ahayn waa ay soomayaan. Sidaasi lamida waktigoodii ugu badan xuska Alle, qur-aan aqrin iyo inta badan weliba ducada ayaa aada u wanaagsan in markaa maantay wakti la geliyo. Waana taa rasuulka salawatullahi wasalaam uu ku sheegay dadkaan xujayda ahayn ee maanta oo kale soomaayo dembi dhaaf 2 sannadood ah, waa sanadkan tegay iyo sanadka ka gadaaleeyo oo ajar ah in laga helayo insha Allahu tacaala khayrka maantay.
Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo sharaxaad naga siinayay mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee acmaasha xajka oo ay maanta gudanayaan xujayda sanadkan oo ay aada u kooban tahay tiradooda iyo waajibaadka kale ama waxa kale ee ay sameynayaan muslimiinta aan xajka ka qeyb ahayn. Markaan mashquulkii ugu badnaa waxa uu ka jiraa Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sameynayaa la tashadii ugu dambeysay oo heerar kala duwan leh, taas uu ku doonayo inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xiga Xasan Cali Kheyre oo dhowaan shaqada isaga tegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii u dambeeyey la kulmayey la taliyaashiisa arrimaha siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhinacyada saameynta ku leh iyo ra-iisul wasaaraha dhinaca uu ka imaanayo siyaasiyiintooda, iyada oo ay isa soo tirayaan tirada dadka aadka loo hadalhayo in uu kusoo baxo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u gedgedinaya talooyinka dadka uga imaanaya si uu uga dhex helo qof uu u arko in xilligan adag dalka uu ka samata bixiyo marxaladda kala guurka ah ee la taagan yahay, isla markaana dhinaca kale uu rumeeyo riyada la hadal hayo ee ku aadan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, iyada oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka oo ay ka mid tahay beesha caalamka oo lafteedu ku baaqayso in doorashada aanu wakhtigeeda dhaafin, sidoo kalena ay noqoto doorasho wadar ogol ah oo ay raalli ka wada yihiin dhinacyada siyaasadda, maamul goboleedyada, xisbiyada iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumadda, iyada oo dhinaca kale ay jiraan dadaallo ay beesha caalamka ku bixinayso doorka ay ka qaadanayso ra-iisul wasaaraha imaan kara. Doctor Xasan Sheekh Cali ayaanu weydiinay marxaladan kala guurka ah qofka loo arki karo in uu xaaladan ka saaro Soomaaliya ee mudan in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha sifaha laga doonayo.
Dabcan haddee ra-iisul wasaaraha fiican horta lama arkayo. Sababta waxay tahay waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha fiican qofkii soo dooranaad in marka hore la helo maahano. Marka hore qofkii soo dooranayo ra-iisul wasaare fiican in la helaa loo baahanya. Marka qofkiina ma hayno, marka waxaan sugaynaa mid adigu iska uun macmalaho, iska uun wax weyn aan soo kordhino, dhibaatada inay sii kororto maa leannu asal ahaan meeshaba lama ogola dad wax yaqaan ama kartile ama wax qaban kara lama rabe. Yaa aniga ila shaqaynaya, yaa aniga ii guuludayna, yaa aniga ila sacbinaya, yaan iga hor imaanayn, yaa waxayga ii fulihaya, wax saasa lee camalaa la raaraadaasaan qiyaasayo nuugi. Hadda lama dhahayo yaa kartile, yaa waxaan fahmi kara, yaa fikir abuuri kara, yaa shaqadan qaban kara, yaa yeeli kara, dhibaatada yaa ka saari kara in la dhahayaba hadda mataqaanaa uma malaynayo. Waxay isaga badan taha wax uun adigu u eg, yaa aniga idhegeysahaya, yaa aniga taada iga dhegeysanaayo, wax saas oo iska masaakiin masaakiina camal waaye. Wax hadda uma malaynayo hadda wax oo khayro dhaama in la keenaayo. Khayraaba khayra naftigiisu wax hadda faa'iido loo qabaayo ma jirta, laakiin adigu boola xoofteen iyo waxbuu iskala lahaayo, waa saasoo ugu yaraan wuxuu rabo waa dhihi karin. Marka ma naqaan hadday khayroo kale soo helayaan iyo hadday khayraba ay dhihi doonaan alla khayrayn yaa loo soo celiyay inay dhihi doonaan ma kala aqaan, laakiin kulley wax weyn oo hadda laga filana meeshaan ma jiraan.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyaguna doorkooda ka ciyaaraya xulista xubinta loo arki karo inay kusoo baxdo xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dad badan oo ku dhadhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada loo hadalhayaa, kuwo kale ayaase laga yaabaa in ay kusoo baxaan xilkaasi, inkastoo go-aanadii ugu dambeeyey ee looga bartay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u noqon sida filashadu ahayd oo mararka qaar wax ay iska bedeli jireen.
Haddaba wixii ka soo kordhaa magacaabistaas la filayo inuu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo aadan, wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ururada warbaahinta iyo suxufiyiinta ayaa waxa ay quus ka taagan yihiin in ay sii shaqeeyaan sababa ay ku sheegeen cadaadis uga imaanaya dowladda dhexe. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ururada ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay quus ka taagan yihiin inay sii shaqeeyaan warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee ku nool dalka. Xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed ay halis ugu jiraan in dalka ay ka cararaan oo ay warbaahinta shaqada ee dalka wada joojiso. Waxa uu intaa ku daray in haddii wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed ay waayaan cadaalad, dalkana isaga tagaan, oo dalka dib u laaban karo. Waxuuna ku baaqay in cadaalad darrada haysta wax laga qabto.
Ma filayno, maxaa yeelay garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadda waxa dhan oo maxkamadda ka shaqeeya madaxweynaha soo magacaabay. Marka ma islihiin cadaalad rasmi aad helaysaan. Maanta waxay u tahay wariyaasha Soomaaliyeed maalin mugdiya, maxaa yeelay waxay ogaanayaan waxa maanta ku dhacay Gurbiya oo cadaalad darrada in weriye kasta lala damacsan yahay, saasna loo raadsan doonay aaminsan yihiin. Marka waxaa halisa inay weriyaashu dalka ka cararaan, in TV idaacaduhu ay shaqada joojiyaana halis loogu jiraa, waana waddanka wax dib u celi karo meesha hadda joogo meel ka hooseysa gey kara. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay, waxaana ku dadaali doonnaa inaan sii soconno ilaa aan cadaalad ka helno haddii Ilaha yidhaahdo.
Shalay ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay tafatiraha warbaahinta Goobjoog ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah iyo 5 milyan oo shilin Soomaaliya, iyadoo aan weli lahaynin cidda eedeysay wariyaha.